Madaxweynaha cusub ee Suuriya Axmed Al-Shara oo amar ku bixiyay ciidankiisa in ay ka hortagaan kuwa Israa'iil ee dhulballaarsiga ka wada gudaha Suuriya. Ururka Xamaas oo war-saxaafadeed ka soo saareen diidmadoodii ku aadaneed kordhinta wejiga koowaad ee xabad joojinta. Kooxda PKK oo ku dhawaaqday in ay hubka dhigi doonaan, sidoo kalena xabadda ay joojinayaan. Xogahaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa muuqaalka. Like saar haddii uu ku soo gaaray muuqaalkan oo aad arkayso, si meel dheer uu gaaro muuqaalkeenna. Adiga oon like saarin ha ka tegin, fadlan muuqaalka like inoo saar, janalka subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, madaxweynaha ku-meelgaarka ah ee cusub ee dalka Suuriya Axmed Al-Sharac waxaa suuragal ah in uu amar ku bixiyo ciidankiisa in ay dagaal la galaan kuwa Israa'iil. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa kadib fariimo si hoose oo qaab diblomaasiyadeed oo ay u direen Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka oo socon waayeen, kuwaasi oo looga codsaday in Israa'iil lagu amro joojinta in ay soo gasho dhulka Suuriya, sidoo kalena xeryo militari ay ka samaysato. Sida aad wada ogtihiin, Benjamin Netanyahu waxa uu dhowaan ku dhawaaqay in ay gudaha dhulka Suuriya ciidanka Israa'iil sii joogi doonaan xilli ay wada shaqayn la samaysanayaan qabaa'ilka Druuska la dhaho, waxaana sidoo kale jirta in ay wada shaqayn la samaysanayaan kuwa Kurdiyiinta ah ee meelaha muhiimka ah ee Suuriya iyagoo xukuma sida goobaha shidaalka. Haddaba sidaa markii uu Benjamin Netanyahu akhbaarta u soo saaray, waxaa isla markiiba bannaanbax bilaabay Duruusiyiintii oo iyagu dhanka koonfureed ee Dimishiq dega, waxaana intaa kadib ay sheegeen in dhulkooda ay isaga baxaan Yahuudda oo aan haba yaraatee laga rabin. Haatan waxaa soo baxaya in la diray fariimo diblomaasiyadeed si hoose, laakiinse ay noqdeen kuwo aan guulaysanin, Israa'iilna aan ku qasbin in ay meesha isaga baxdo. Haatan waxaa macquul ah in Axmed Al-Sharac uu ciidankiisa uu markaa amro in ay weerar toos ah la galaan Israa'iil si ay gebi ahaanba dhulka ay Syria ka haysato looga saaro. Dhulka hadda ay qabsatay ayaa waxa uu la egyahay Marinka Gaza, welina waxa ay Israa'iil rabtaa guud ahaan koonfurta Dimashq ilaa iyo xuduudka Israa'iil iyo Suuriya in dhammaantood ay ka mamnuucdo militariga Syria oo haatan qaab dhismeedkooda la hagaajinayo. Axmed Al-Sharac sidoo kale waxaa qasab ku ah inuu gacanta ku dhigo goobaha shidaalka oo ay imika maamulaan kooxda Kurdiyiinta ah. Turkiga ayaan haba yaraatee ka baqanin Israa'iil, waxaana uu fariin adag diray wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan uu ku sheegay in marnaba aan la aqbali karaynin dhulballaarsiga ay Israa'iil waddo. Israa'iil ayaa fulinaysa mid ka mid ah waxyaalaha ku qoran kutubka Baybalka, kaasi oo ay ka mid tahay in ay leeyihiin ilaa iyo webiga Furaad in ay rabaan in markaa uu qabsado Netanyahu. Isku soo wada duub, Turkiga oo haatan awood gobolka ah ayaa suuragal ka dhigaysaa haddii xaalku sidan uu ku sii socdo in militari ahaan iyo awood ahaanba uu u saacido ciidamada cusub ee Suuriya oo uu hogaaminayo Axmed Al-Sharac, iyo Axmed Al-Sharac oo laga yaabo mar kale in tuutaha uu qaato si uu Israa'iil uga saaro guud ahaan dhulka haatan ay ku soo siqayso oo ilaa waqti xaadirkan aysan markaa ka jawaabin. Waraysiyo kala duwan oo uu siiyey majalado kala duwan oo reer galbeed ah waxa uu ku sheegay in aysan hadda diyaar u ahayn in qole ay la dagaalamaan, Israa'iilna uu ugu baaqay in ay ku laabato fariisimihii xuduudka, halkaasna si wanaagsan oo xiriir fiican ah layskula yeesho. Balse Netanyahu iyo Israa'iil waxa ay ka cabsanayaan in kooxdani ay ka halis badan tahay kuwii Iiraan ay taageeri jirtay ee xukunka laga tuuray ee Bashaar al Asad. Ururka Xamaas ayaa waxa ay soo saareen daawade war-saxaafadeed ay ku qeexayaan diidmadoodii ku aadaneed ballaarinta wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta Marinka Gaza. Waxa uu muuqdaa in uu dhacay heshiiska maadaama haatan 1da Maarso la gaaray. War-saxaafadeedka waxaa soo saaray afhayeenka Basim Qaasim, kaasi oo sheegay in aysan wadaxaajoodyada Qaahira ka bilaamayay aysan marnaba iyagu aqbalsaneen, sidoo kalena aysan tegin. Ururka Xamaas ayaa sheegeen inay u tegi waayeen wadaxaajoodkaasi.
Markii ay arkeen xaalka qolyaha ay u soo direen wadaxaajoodka Yahuudda, iyaga oo damacooda keliya uu ku ekaa in ay ka wada hadlaan heshiiska wejiga koowaad in la ballaariyo. Waqti xaadirkan Xamaas waxa ay iska diiday in ballaarinta wejiga koowaad la wada galo, laakiinse waxa ay rabaan wejiga labaad oo si dhammaystiran u amraya xabad joojin, sida waa dagaalka in la joojiyo iyo in ay Israa'iil xarumo badanoo hadda ay Qasa ka joogto ay isaga baxdo. Waxaa jirta in ay ku doodayaan ama ay dunida ka dalbanayaan in cadaadis la saaro Israa'iil, weliba cadaadiskaasi oo maanta keentay in uu hadlo ninka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, kaasi oo sheegay in la wadahadalka wejiga labaad la bilaabo, sidoo kalena Israa'iil ay u hoggaansato xabajoojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista. Waxaa kaloo jirta hanjabaadyo ka imanaya dhanka Israa'iil, wasiirada oo ku hanjabaya in inta la haysto maxaabiisteenna aynaan fadhiisanaynin oo sidoo kale aanu dagaalami doonno. Israa'iil ayaa xogo sira waxaa la sheegay in ay wax ka bedeleen taatikada dagaalka, ilaa iyo 50,000 oo askari ayaana u suurtagelaysa sida ay hadda wararku xaqiijinayaan ama diblomaasiyiin sare oo reer galbeed ay sheegayaan, iyo bambaanooyin ka waaweyn kuwii hore oo Maraykanka ay ka soo qaateen inay rabaan wejiga labaad inay dagaalka ku galaan Gaza, sidaasna ay ku qabsadaan. Hase ahaatee guddigii loo diray Qaahira ee Israa'iil waxay keliya wadeen hal fariin, taasi oo u muuqata in ay ku kaliftay markii ay wejigabax kala kulmeen Xamaas oo ay diiday keliyana ogol in laga wada hadlo wejiga labaad, ayaa waxay keentay in Jimcihii habeennimadii uu markaasi shir jaraa'id uu qabto Netanyahu, isaga oo la tashanaya wasiiradiisa iyo la taliyayaal sarsare oo Israa'iil ah. Waana markii ugu horreysay ayaa la yidhi habeen Jimcaha oo ay shir markaa qabsadaan. Dhanka kale ama warka ugu dambeeya, kooxda PKK waxa ay soo dhoweeyeen baaqi Cabdulaahi Oglan, kaasi oo ku baaqay in hubka ay dhigaan. Kooxda PKK ayaa qaadatay heshiis xabajoojin ah, waxaana hadda ay ku dhawaaqeen in la rabo in isaga Cabdulaahi Oglan haddii uu yahay keliyaata in uu amarka iyo iskudubariidka uu bixinayo. Welibana golaha sare ee kooxdan Kurdiyiinta ah ayaa soo saaray war-saxaafadeedkan. Waxay ku sheegeen amarada Cabdulaahi Oglan iyo tilmaamaha iyo qaabka hogaamintiisa keliya waxay keeni kartaa hubka dhigista in ay dhacdo, laakiinse hadda kooxdu waxay ku dhawaaqayaan in marnaba aysan dagaal iyo weerarba aysan ku qaadaynin ciidamada dalka Turkiga iyo xitaa meel kastoo mas-uul Turkiga uu marayo in aysan beegsan doonin. Tani waxa ay keentay markii Cabdulaahi Oglan oo jasiirad ku xiran ay Turkida ka dhaadhiciyeen ama dadaal muddo dheer soo socday ugu dambeyn uu midho dhalay, Cabdulaahi Oglanna uu ku dhawaaqay in hubka la dhigo. Waana ninka aasaasay kooxdan Kurdiyiinta ah ee iska caabinta oo ay Ciraaq iyo sidoo kale Siiriya iyo ha ka reebeen Turkiga oo saameyn weyn leh iyagu ku leh. Haatan waxa ay golaha ammaanka ee Kurdiyiinta PKK ee ku dhawaaqeen in ay xabajoojin la galeen Turkiga. Heshiiska xabajoojintana wuxuu dhigayaa inaysan weerar qaadeenin, halka sidoo kale hubka dhigista sida ay u dhaceysana laga sugayo amarkeeda Cabdulaahi Oglan. Muuqaalka like sar haddii uu kusoo gaaro, channelka subscribe saaro, aad ayaad u mahadsantahay.